Bum bum, saaxiibayaal, barqa wanaagsan, soo dhawaada, see tihiin? Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Anigu aad iyo aad baan u ladnahay. Intaa ila jeceshiin iyo inka badan idinkana waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad, cimri dheer. Waxaan idinka soo salaamaya xaafadaydii oo aan joogo. Sidaa aragtaan, gurigaygii baan dhex maareysanaya. Waxaan rabaa inaan idin tuso wax yar. Maanta gurigan xaafadan ku dhex shaqaynaya, yani I'm working from home, so laakiin waxaan rabaa inaan bareeg yar socod aadaday. Inta albaabkayga uu baraf u taagan yahay, fiiri. Oh my God, fiiri, haddaan gacanta la galo waa aasamaysaa gacanta. Albaabkii balakoonka day. Wow, albaabkii balakoonka weeye. Soo aragtaan balakoonkayga si u buuxo dhinac walba? Waa aragtaan, soo ma? Wow, iga xir, iga xir, iga xir. Oh my God, iska albaabka si fiican u xiree, albaabka si fiican u xiree. Iga tag. Gacanteydii say qoyday. Yeah, so saaxiibayaal, anigu aad iyo aad baan u fiicanahay. Labadan beri shaqaan ku mashquulsanaa, isma aanan arkin, laakiin waa arkaa muuqaaladii hore si fiican u daawanayseen. Sidaan idiin sheegay baa labadan beri waa mashquulsanaa, shaqaan ku mashquulsanaa, ma garateen? Maanta laakiin xaafadan maaragtay ku shaqaynayaa oo kan laptopkii iyo arrimaha iyo dhan xaggan isku balqaxan, soo aragtaan. Kanna waa iPadkayga, waxbaan kada daawanay. Kaasna waa laptopkan ku shaqaynayay. So yeah, waxa weeye cabaar baan marka waxaan rabaa inaan lugayno. Break yar baan rabaa inaan qaato. Marka breakgaasaan rabaa inaa idinkuna ila wadaagtaan. Waxaan rabaa inaan barafka ku lugeeyo. Barafku ilaa shalay si xun buu u da'ayay. Wuu sidaa idin tusay, wuu u aragtaa balakoonkayga si u buuxo. Banaankana dee meelaha gawaaridu marayaan oo loo xaaqay maahane, meelaha kale way buuxaan. Marka cabaar bay rabnaa inaan sheekaysano haddii Rabbi idmo. Annaga halkan Minnesota waxa weeye, inkastoo ay u badan tahay South Minneapolis areadeeda iyo areada Karmel Mall iyo ganacsiyada Soomaalidu ku yaalaan, aad baa nimankii dadka xirxirayay u joogaan. Dad badan bay istaajiyeen, kuwa sharcigooday tuseen, kuwa way sii daayeen, kuwa aan sharci lahayn waa la qaaday. Aad bay xaaladdu u kacsan tahay. Isjira, dadka aan sharciga lahayn baan la hadlayaa. Naftaada macnaha ha abaylihin. Waxaad intaasoo usoo martay rafaad ah ama aad dhib ku timid ama ay hooyada iyo aabbahaa deyn kuu galeen si ay halkan kuu keenaan oo aad naftaadana wax u tarto, iyagana aad maaragtay aad u kafaalo qaado. Ha dayicin oo maaragtay daqiiqad ha ku lumin waxaasoo dhan. Waxaa socda waxyaabo badan oo sharci darro ah iyo awood sheegasho ah, laakiin adduunku perfect maaha. Adduunku wuu leeyahay up iyo down buu leeyahay. Nolosha dambe ee aakhiro baa qofkii janno taga ee tahay nolol bilaa warwara, laakiin noloshan dunida tani waa khasab qofku inuu caqabado wajaho, uu cabsi wajaho, xanuun wajaho, xorriyad darro wajaho, ma garanaysaa, baahi wajaho. Waxyaabahaas oo dhan noloshan hadda joogno ee dunidan bay ka mid yihiin. Waana qofku inuu diyaar garoobo. Qofku maahan maalintay u san tahay inuu daruuraha isgeeyo, maalinta kale oo ay xaaladdu adkaatana uu dhabarka jeediyo. Waa inuu wajaho qofku nolosha adag, laakiin waa inuu si xigmad leh ku wajaho, inuusan si caaqnimo ah iyo xigmad darro iyo aqoon darro ah uusan ku wajihin. Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan socod yar bareega ila aadaan, bareeg ila aadaan. Bareeg baan rabaa inaan ka qaato shaqada. Inkastoo aan gurigayga ku shaqaynayay, banaanka u baxayna. Waxaan u baahannahay hawo, qofku hawo uu baahan yahay. Banaanka u baxaynaa, saacad baan soo lugeynayna haddii Rabbi idmo. Marka sidaa idiin sheegay, haddii aad ku nooshahay Minnesota, gaar ahaan metro area dhulka la yidhaahdo, labada magaalo waaweyn ee mataanaha ah, St Paul, Minneapolis, iyo magaalooyinka kale oo Soomaalida lagu yaqaano sida St Cloud iyo Rochester iyo magaalooyinka waaweyn ay Somali community aad ugu badan yihiin oo ay isdhihi karaan Soomaali badan ba halkaa joogta. Si caqli leh u dhaqma, si caqlina u socda. Dadkiina aan sharciga lahayn baan sheegaya. Kuwiina sharciga lehna ha samaynina overreact, ha samaynina.
Ha, waa lagu, Soomaali waa isu wada eg tahay, waa lagu istaajin, sharcigaagaa la weydiin, sharcigaaga qaado, baasaboor kaarkaaga ama baasaboorka laftirkiisa, buugga laftirkiisa ama kaarka baasaboorka qaado, jeebkaaga ku rido, ha baqin, ha sasin, ha carcararin, ha qaylqaylin markii lagu istaajiyo. Salaan dadka marka hore. Horta qofka ma yaqaanaan inuu sharci leeyahay, inuusan sharci lahayn, si naftoodana ay uga taxadaraan qofka waxa dhacda inay xiraan. Marka caadi iska dhig, stage ha ku xiraan. Marka ku xiraan u sheeg, markaa sharcigaaga u sheeg. Sidaas aniga ila saxan, intii aad jiidjiid iyo cararid iyo derbiga jir iyo intaad ama guri isku soo xiri lahayd oo buufis kugu dhici lahaa adoo sharci leh, waddanka citizen ku ah ama lawful permanent resident ah, inaa cabsato anigu waxaan u arkaa overact baan u arkaa iyo buunbuunin iyo fulaynimo siyaada waan Soomaali lagu aqoon. Good. Eenu istaageerno oo kuweena maarata xaaladda ku adag tahay eenu caawino oo emotional iyo physicalba eenu u caawino, ma garanaysaa, oo eenu tala siino, wehel u muujino, garab istaag u muujino. Soomaalidu ha midowdo, mid sharci leh iyo mid aan sharci lahaynba inay isku cod ku hadlaan yaa wanaagsan, oo talooyin isa siiyaan, caawimaad isa siiyaan, gabaad isa siiyaan, hiil isa siiyaan xagga sharciga ah, waxyaabahaas oo dhan. Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan banaanka u baxo, cabaar soo lugeeyo, barafkana ila dhex lugeysaan sidii caadada ahayd. Ninkan waa Black Viking. Aad baan u xiiseeyaa inaan barafka freshka ku dhex lugeeyo. Waa tii mahmahdii Norwegiankan idiin sheegay dhowr marna, waxay ahayd qabow ma jiray, waxaa qofka waxaa jirta dhar la'aan. Qabow kastoo jira, yani waxay ka wadaan waxaa jira dhar dhaxantiisa kaa difaacaya. Yani baraf kastoo jira waxaa jira dhar loogu talagalay, ama qabow kastoo jira, maaragtay, si kastoo jawigu u qabow yahay, waxaa jira dhar aad ku dhex mari karto oo kuu suurtagelinaya inaad si caadiya aad danahaaga iyo shaqooyinkaaga iyo hawlahaaga iyo socodkaaga aad u gudato. Waxaa aad muhiim u ah kabaha inaadan cagaha qabow kaa dareemin, kabaha aad xiranaysaana ay kaba qoyaanka ama biyaha soo nuugayo ay caguhu kaa qoyayaan aysan ahayn, dharkaaguna uu yahay dhar dabaysha celinaya, iska difaacaya dabaysha, qabowgana iska difaacaya. Aad baa umahadsantihiin. Haddaa xiran kartaan dhar aan biyuhu ka dusinna wayba kasii fiican tahay, oo haddii tusaale ahaan baraf intuu korkaaga ku da'o oo aanu ku milmayn, intuu ku milmo korkaaga uusan dharkaaga gelayn, kaa dhacaya, kaa siibanayn. Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin sida aad kanaalkan ula socotaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan durduriyo oo banaanka u boodo. Shaahana wax yar qac ka siinaya, waa iskululeynaynaa. Rag waa shaah. Ya xaaskayga u sheegin guriga waa isku dhex yaaciyay, moogtahay dumarku ma jecla gurigooda isku dhex yaacsan in la duubo. Qolkanay ku jirtaa, war ma hayso, ha u sheeginaya. Afkeenu waa isu ammaan. Ya annaguse rag haddaanu nahay meeshaanu jiifanaynaanu saa u xaarxaaranaa. Ya ninkii gam ayaa sariir gogladee go'aygaa dhigtaa gidaarada weeyaan. Weliba anigu kuma sii jiro, anigu kalsoonidii qofa baanay. Kalsooni waxa kalsooni la yidhaahdo oo ereyga kalsooni oo qof laga dhigay haddaa rabto waa aniga. Mar ma ku ceshadaashaa, waa igu socdaayo, ma biisanaynaa wax yar. Yeah, so aad baa idinku mahad celinaya saaxiib yaal, aad iyo aad. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta dhawaan nagu soo biirtay haddeer muddo 2 asbuuc gudahooda dad 1000 ka badan baa nagu soo biiray ama ku dhow. Xisaab saxa ma hayo, laakiin xisaab badan baa nagu soo biirtay. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, guri Soomaaliyeed, meelaan xagxagasho iyo xurguf, xin iyo xasarad iyo kala sooc iyo kala qaybin, qabyaalad iyo qoqobnaan aysan ka jirin. Yacni dal iyo dadbarasho, dalxiis, ma garanaysaa, intaas un ku kooban, iyo aniga oo halkan xasuus qor ii tahay oo aan nolol maalmeedkayga kula wadaago asxaabtay jecel. Soo dhawaada saaxiib yaal. Inkasta oo aad la eg tihiin, macnaha waxaan leeyahay de' kastoo aad jirto iyo deegaan kastoo aad ku sugan tahay, gobol kasta aad ku sugan tahay, meel kasta aad adduunka ka joogto, haddaad Soomaali tahay oo afkayga fahmayso, waa gurigaagii.
Barafkiyo buural eg, barafkiyo buural eg waa kana la xaaqaya, soo arkaan. Barafkiyo buuralaal eg baa la xaaqaya, saaxiib yaal. Wow, beautiful.
Wow, nice. La xaaqaya. Okay. Wow. Minnesota snow. Yep. Truckgana xaaqaya. Ya, maaragtaa intuu barfu leeyahay waa laga leexinaya meesha dadkii ay marayeen iyo baaskiiladu iyo gawaaridu ay marayeen baa laga leexinayaa. Beautiful day, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ya, so cabaar baan socod aadayaa, break yar baan shaqada ka qaadanayaa. Waxaan rabnaa inaan hawada soo qaadano. Ma garanaysaa, farmashina dawo yar baan ka soo qaadanayaa. Waa ila soo maraysaan waxaas oo dhan. Cabaar baan rabaa inaan idin tuso neighborhoodkan oo aad summerkii arki jirteen isagoo wada caleen iyo cagaar ah, hadda isagoo sida dhayda u cad, dhayda sida u cadna ila sida dhayda u cadna ila daawada. Yeah, welcome to Minneapolis. Waan kusoo gaashaamanay inagu, koor weyn oo dheerna waa soo gashanay, glovesna waa haysanaa, inkastoo anigu iskala qabsaday. Hadda gacanta aan kaamarada ku hayaa way bannaan tahay, laakiin waa gashan karaa, waa gashan karaa. Wow, barafkii sida loo xaaqayo fiiri, barafkii sida loo xaaqayo. Wow, nice. Ugu yaraan waa dadka mitirka isticmaala, ugu yaraan waa 50 sentimitir ooba kor u taagan yahay barafkan hareeraha tuursan. Yeah. Inkastoo ay Maraykanka waxay isticmaalaan feet. Yeah, I am still struggling inaan fahmo feetka, sababtoo ah noloshayda oo dhan intii aan qaaradda Yurub ku noolaa iyo intii aan Africa ku noolaa, waxbarashadaydii kulli waxay ahaayeen mitir, moogta. Marka halkan waxaa laga isticmaalaa feet iyo mile, ma fahamteen? Marka still I'm learning. Yeah, way igu adag tahay inaan fahmo. Waa wareey, bal waxa baraf arladaa toosan fiiri. Wow, waxaa la baneeyey inta gawaaridu ay taayir ka dhigayso. Weliba hal side baa waddadaa la baneeyey. Fiiri, waa waddadan waa laba side, halkaa side keliyaa bannaan. Xaggana baabuurta waaba gelaysaaba, waa aragtaa, waa gelaysaa baabuurta, wuu tuunsan yahay, sidekan dhan wuu xiran yahay. Wow, halkana dadkaa loo baneeyey bes, oo truckga hadda aan soo dhaafnay baa baneeyey. Good. Aan geed madowga galbeedka idiin sheegay waa ka geedkan la yidhaahdo Christmas treega. Isagu doog iyo abaar, baraf iyo biyaba wuu cagaaran yahay. Yaa dhirta kale meeshii sidaa noqotay, isagu waa sidaas, wuu cagaaran yahay. Labada geed oo dhinacyada waddada ka yaala, soo aragtaan? Yeah, so you have to be careful. Waddooyinkan la xaaqay waa sisiibasho, barafku wuu naban yahay. Kii ayaamihii hore da'ay baa waxaa kor fuulaya kan cusub, markaa kuu qarinayaa. Adoo jeegada ka soo go'ay baad is arkaysaa. Gaar ahaan dadka waayeelka ah, maaragtay, xilligan oo kale bannaanku inay usoo baxaan ma fiicno. Dhallinyaradu waxa weeye waa boodaya, ka kac baa la odhanayaa. Xataa hadday dhallinyaradu jabto horey u kamaan, moogtahay, laakiin waa yeel jabay waa halis weeyaan. Yaa waa sii wadaya inaan duubo. Yaa gawaaridu sida u qarsoontay fiiri, baabuurta si u qariyey kanoo kale iyo wuu qarsoomay, wuu qarsoomay, meel ka bannaan male muraayadihii. Yaa halkan lamaba xaaqinba maanta, lama xaaqinba, gawaarida unbaa iska martay. Waa sida bacaadkii, sida bacaadkii weye buuruhu, soo ma aragtaan? Wow, gawaaridii way aasantay. Oh my God, gawaaridii way aasantay, way aasantay. Yeah.
Cagaf halkaa laga soo istaarayaan arkaa midhayada xaaqi doonta. Kan horta meel ka baxo maba haysta bucaa, taayiradii baa ka aasmay, gebigiisoo dhan waa aasmay. Waa baskana sidoo kale taayirada way ka aasmeen, korkiisuna waa raran yahay, korkiisa waa baraf, waxaa leebal gareeyey. Yeah. Yeah. Mar kastoo sidan oo kale aan wax duubayo, waxaa igu soo dhacda maansada aan hadda ka hor tiriyey, maanse aan hadda ka hor tiriyey oo odhanaysa, sigaarigaan hay dhaafay, oo odhanaysa: Haddaan beledkii wacnaa, haddaan beledkii wacnaa, bartii Rabbi ii askumay, haddaan beledkii wacnaa, bartii Rabbi ii askumay, Banaadir aan joogi lahaa, haddii aan gobolka Bari Boosaaso degnaan lahaa, haddaan buuraha Xalmeed gamaanka ku buubin lahaa, haddaan xeebtii Berbera kalluun ku bislaysan lahaa, haddaan beer falan lahaa webiga barbarkiisa taal, haddaan Booramiyo Jigjiga dalxiis u bakhooli lahaa, yaa jahligu waa ba'an yahay, haddaan cilmi baran lahaa, haddaan bulshadaydan dagan colaadda ka baajiyoon, samaanta ku boorriyoon, yaa midnimo ugu baaqoon barnaamij u suubin lahaa, yaa miyaan cimiladan beddelan duufaanno wax baaba'shiyo barafka ka cabsoon lahaa, miyaan cimiladan beddelan duufaanno wax baaba'shiyo barafka ka cabsoon lahaa, bahdaydii reer Qardhood, bahdaydii reer Qardhood, miyaan sida ruux baxsada bannaanka ka joogi lahaa? Yaa mar kasta waa xasuustaa oo aan seasonka barafka joogo, maansadaasaan xasuustaa aan hadda ka hor sameeyey beri aan Sweden joogay, sidan oo kale ay ahayd sanad aad u baraf badan. Yaa hadda 2 sanaan joogaa Minnesota, saddex winterna waa joogaa oo kanaa saddex ku ah, laakiin waxaan odhan karaa labadii hore kanaa ka baraf badan, winterkan baa ka baraf badan, winterkii 2023 iyo kii 2024 ba winterkaana ka baraf badan, saasaan dhihi karaa. Ya wow, tareen baa xaggaa maraya buundada korkeeda, waa arki kartaan. Bridgeka aan ka hoos dusi rabo korkiisa tareen cargoga maraya, waa aragtaan, oo dheer, soo aragtaan. Wow. Waa nooca boqolaalka xabo isugu xiran, aad buu u dheeryahay. Wow. Yes, so buundadaana ka hoos dusayaa, weli waa socdaa, Walgreen baa ku socdaa. Waa tareenka guuxiisa weeyaan waxaa maqlaysaan. Bridgekan aan hoos marayo iminka buu korkiisa marayaa. Halkan waa halis inuu kusii siibto, way dhalaalaysaa, waa dhalo, barafka waa dhalo, waa laga xaaqay laakiin Oh. Cajiib. Haddadan aad arkaysaan wuu da'ayaa barafku, maxaa moodaa inuu dhulka keliya yaallo? Wuu da'ayaa yaa. Waa arki kartaan, wuu da'ayaa, soo ma arki kartaan? Ama jaakadayda waa ka arki kartaan, raalli ka ahaada. Galoofsyadayda idinka qarinaya kaamarada. Waa aragtaan soo ma? Korkeyga waa ka aragtaan inuu da'ayo wakaas. Oh yeah, cajabe cajiibe, cajabe cajiibe, cawo iyo ayaale caqligaad xadaysaa sida geed caliyo buur carro hodan ku yaalo. Beri baan heesi jiray dee, yaa intaan codka layga habaarin, intaan codka layga habaarin. Dadku waxay moodaan inaan heesaha keliya sameeyo. Heesahana waa ahay ninkan, waa in libaaxsan ka taabtee. Yaa Heesaa aan lagaga daba dhufanna waa ahay, ma garateen? Faanka waxaa la yidhi, muxuu ahaa, nin isfaanshay waa riis nugtay. Ma xaggaan marnaa mise xaggaan marnaa? Xaggaan maraynaa, dhinacaasaan aadayna. Raalli ka ahaada, maanta struggle waxaa jira faraha ah oo gacmihii waxaa igu jira baalo waaweyn. Marka waa kaamarada markaan hadba dhinac ula wareegayo waa idin qasaysaa, raalli ka ahaada. Yaa waa dhinacaanan aadaynaa, waa soconnaa, waa soconnaa. Yes, so saaxiib yaal, haddaa sidaydoo kale tihiin dad jecel inay lugeeyaan, ha lugaynina summerka keliya, summerka keliya ha lugaynina, winterkana isu diyaariya. Barafkoo sidaa u dhacaya, ya barafkoo sidaa u dhacaya lugeeya, sidaa dhulkana sidaa u yaalla lugeeya. Saaxiib yaal, jirkiina iyo maskaxdiina ba u fiican tahay. Very good. Yeah, indhuhu iga gelgelaya indhaha. Wow, soo ma aragtaan si indhaha iga gelgelaya? Cajiib. Ya, marka winterkan hadda ay wataan sheeko idiin waday, winterkan waa kii saddexaad aan joogo Maraykanka. Marka kanaa ugu baraf badan, kanaa hee ugu baraf badan. Xaggan lamaba taaban be, xaggan lamaba taabanba, lugta waa degaysaa. Ya. Huh, waa sii wadaya inaan duubo. Inay Walgreen Pharmacy. Waa ka soo dhammaaday Walgreenkii. Walgreenka waa ka soo baxay, waa kan, waa dukaan iyo farmashi isku dhex jira. Walgreen waa farmasi. Ya, so halkan waa jidkii Centralka, waddadii Centralka weeyaan. Waa cidla ka waran barafka, cidina ma rabto inay usoo baxdo, qof qof dan muhiima usoo baxay maahane. Waddadani waxay saxmad bay baabuurta ahaan jirtay, haddeerna xabad xabad gaariya iyo taraag iyo waxbaa maraya. Yeah. So yep, waa inoo furantay, lama xaaqin xataa, lama xaaqin xataa, lama xaaqin. Woo. Yeah, East Side Food Co-op. Co-op, yeah. Local has never Matre. More. Okay. Yeah, cadceedii oo barafka kasii dhex muuqata xagga cirka ma aragtaan? Yep. Halkan maxaa ah? Master Curious baa la dhahaa, Master Curious. Curiosity-gaygu waa iska taagan yahay. Wax kasta inaan ogaadaan jeclahay. Yep. Soo soco, soo soco. Yeah. Xaggana masaajid baa ku yaala. Yeah. Good, good, good. Dukaanka Holylandka waa kaa. Dukaankii Carabka ee Holylandka waa kaas. Soomaalidu aad bay uga adeegataa, maqaaxidiisana aad bay uga cuntaysaa, laakiin waa qaali, very expensive. Yeah. Xariifkan waa meesha saxaaqanaya. Yeah. Hello.
Hello.
Yes, so sii wadaya inaan duubo. Gabar qurux badan, artist of lady of face tattoo. Okay. Boom, saaxiib yaal, I am home. Yeah. Chicken suqaar iyo caysh iyo shaah iyo waxbaa la isku dilayaa. Yeah. Shalaan sameeyey shalay.
Chicken suqaar weeye. Liin dhanaan ku dara. Okay. Caysh aan Hollandka aan idin tusayay aan kasoo iibiyey isagana baa chickenka ku cunaynaa. Soo ma aragtaan? Cantu waaweyne. Ilaahu noo daweey Rabbiyo, ciddaan haysana sii. Cuntada noocaas adeer Faaraxyaalow anaa karsaday. Anu xaaskayga markay markasta iyada cunto kama sugo, cuntadeeda anaa samaysta. Marar badan baan xaggan idiin soo dhigay anoo cunto samaynaya ama cunto aan sameeyey oo kale, waxyaabahaas oo kale. Mana faanayo, dhiirigelin bay iga tahay inaan idinka idiin faano. Meeshan uma samaynayo. Waxaan rabaa inay ragga Soomaaliyeed xaasaska leh ay ku dhiiradaan inay iyaguna markooda jikada galaan, ay cunto samaystaan. Yeah, waxaa jira maray xaasku xanuunsan tahay, maray xaasku shaqaynayso, maray umul tahay, maray fasaxeeda iyo jawigeeda qaadanayso. Dumarka marmar baa la siiyaa spacekooda. Waxaa la dhahaa waxaa jeceshahay samee. Ma garanaysaa? Maanta anaa guriga ka shaqaynaya. Dabagaabkaagaa la gashtaa, istiraashadaada garabka la saarsadaa, halkaasaa cuntadaada la walaaqdaa. Iyo shaah wax iskaga macaan male. Waxaan rabaa inaan markaan cabaar joogo aan raaco bas. Waxaan soo daawanaynaa cayaar Champions League ah, Man City iyo Real Madrid. Real Madrid waxaan rabaa dhulka in lagu jiido. Aniga sidaa ogtihiinba Barcelona taageeraa. Marka koox kasta oo Real Madrid kasoo horjeeda aniga waa kooxdayda. Ilaahu may ahaato Honduras, may ahaato, ilaahu may ahaato kooxaha ugu jilicsan dunida. Koox kasta oo kasoo horjeeda Real Madrid waa la jira anigu. Ma fahamteen? Cayaarta championkana waan soo daawanaynaa. Iyadana wixii aad ka tusi karaan ka tusaya natiijada iyo waxyaabahaas oo dhan, cayaartoo dhan. Haddaan ama muuqaalka saa ugu aadiyo, inta badan copyright bay ugu qabsanayaan qolooyinka cayaaraha tabiya, TV-yada ciyaaraha tabiya. So laakiin si googoosaan idinla socodsiinaya meesha hadda xaaladdu marayso. Great day, maalin wanaagsan. Ya intaanan dilayaa, markaan intaan dilo Ilaahay ii daweeye, waan baxayaa. Marka waa inoo iyo meesha ciyaartu ay ka dhacayso markaan tago baarka. Baar weeye, waa baar oo British pub la dhaho, Ingiriiska iskale. Waxa wuxuu soo cayaaraha wuu soo daaya European Leagueska, wuu soo daayaa Champions League, wuu soo daayaa. Aad baa Chelsea looga taageeraa, waa arkay. Man Cityna way taageeraan, waa arkay. Okay, good. So waa inoo iyo markaan tago maqaaxida aan ciyaarta ku daawan doono haddii Rabbi idmo. Ciao. Waa waxa weeye noocii waxa weeye jawiga lagu qaadan jiray cuntadani, jawiga. Ya hadda idinkaan jawi idinla qaadanaya, sababtoo ah idinkaan muuqaal idin samaynaya. Ya waa sii wadaya markaan halkan ku galgasho. Saaxiibayaal, ciao. Ha hilmaamina inaad muuqaalka like saartaan. Please like the video and subscribe my channel. Sidaasaa inoo balana. Asxaabay, asxaabay, cabaarkan ismeenan arkin. Kow dhaha, galabta Real waa la garaacay two iyo macnaha waxa lagu maray maxay ahayd, 2-1. Waana sidaan rabay. Halkaan rabay baa roobku igu helay. Ma rabin inaan fideogayga dhex geliyo waxyaabo copyright iyo waxyaabaha noocaasa. Waa ogtihiin kuwan Carabta ee TV-yada iska leh, beIN Sports iyo waa wada hustling. Waxaana ka tallaabsanaya raallahaada.
Yeah, so waa ma aanan duubin, laakiin cayaartii waxay ku dhammaatay 2-1 oo Real looga badiyey, Man Cityna ee guusha ku raacday. Galab aniga ii fiican bay ahayd, asxaab badan oo aniga igu xiranna ku adag. Marka waa sports yaa, xumaan ha u qaadanina, don't take personal, ha u qaadanina saaxiibayaal, wax personal ha u qaadanina, waa sports. Laba kooxod hadday ciyaaraan, kooxun baa badin lahayd. Marka kooxdii anigu aan rabay inay badiso yaa badisay. Good. Marka hareerahaygu sidan u egyihiin, waxaan rabaa wax yar dariiqa inaan idin tuso siday u eg tahay habeenkii Minneapolis, habeenkii siday u eg tahay. Ey, sheekadeenni maanta inoo socotay, waxaan leeyahay asxaabta badan ee sida sharciga ah waddanka ku jooga ama sharciga haysta inaysan baqin, ay dadka dhex galaan, soo baxaan, ay Soomaali matalaan, ay dhahaan ninkaani wuu khaldan yahay, annagu ma nihin dad wada xun, qaar xun waa nagu jiraan, idinkana qaar xun waa idinku jiraan, ummadaha adduunka ku nool oo dhan baa qaar xun ka buuxaan. Marka guryaha isku xirinina, waaliha isku furinina, soo baxa saaxiibayaal, soo baxa, kaalay oo dhaqama oo sida u noolaydeen oo caadiga ahayd u noolaada.
Wait.
Dariiqaanaan rabaa inaan gooyo.
Wait.
Habeenkii sidaanay Minneapolis u egtahay saaxiibayaal.
Wait.
Intaasaan rabay inaan tuso.
Wait. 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 Wait.
Yeah.
Walk started.
Way ii furantay ama waa inoo wada furantay, ilaan waa isla soconnaayeen. Ya, xilliga waxaa lagu jiraa winterka, marka waxaa la sameeyaa lighting badan, inkastoo ay aan isbarbardhigga idin tusi doono aan waddankii aan ka imi ee Sweden ee aan muddada dheer ku noolaa aad buu uga layr badan yahay. Waxaa layr badan Sweden baa ama Yurub baa layr badan aan dhehe. Waxaan waa baraf halkaa tuunsan, waxaa tusay waa baraf. Yurub baa layr iftiin badan. Maraykanka xaafadaha caadiga ah baalayaashu way ku yar yihiin. Guryaha ay dadku ku nool yihiin layr waa leeyihiin, laakiin dariiqa ama sidewalkiga ama pavementiga wuu ku yaryahay, iftiinku ku yaryahay. Inkastoo ay hadda December ku jirno oo December iftiinka aad loo badiyo traditionally, yeah. Laakiin marka cabaar sii socdo oo halkan downtownka u dhowdahay aan xaggaa sii aado, waa arki doontaan waa totally mugdi. Inkastoo uu ifinayo markii uu barafku jiro ay aad u iftiimaan, dhulku aad u iftiimo. Let's go guys, let's go. Yeah. Good, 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 good. Waa lugaynow haya miyay dhihi jireen? Lugteeday weeyaan, lugteeday. Beautiful. Wax yar baan rabaa inaan tuso dariska iyo agagaarkayga. Okay, good. Markaan downtownkii iyo magaaladii xaggaa ka soo baxnay, fiiriya xaggan, dariiqan dhan waa bilaabaale, yacni xabadda xaggaa uga jeedaa, meel kasii fog baan xabad kale uga jeedaa. Halkan haddaan joogo Sweden, ilaahumay tuulada ugu yar ahaato, baalayaashu xiriir bay ahaan lahaayeen, yacni waddadan dhan iftiin bay ahaan lahayd, ma garateen? So that's what I am talking about. Yeah, so intaasaa rabay inaan tuso Real guuldaradeeda. Waa taa idiin sheegayo, haddii ay kooxda dunida ugu tabarta daran iyo Real ay isla cayaarayaan, Real Madrid isla cayaarayaan, anigu kooxdaasaan taageersanahay. Wax kasta oo kasoo horjeeda Real Madrid baan taageersanahay. Sidaasaan galabta idiin sheegay, haddana waa iga haysaan, soo ma? Very good. Yeah, marka asxaabay, waxaa samaysaan subscribe, like, share, subscribe, like, share. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much sidaa noola socotaan. Yep, intaasaan isku macsalaamaynaynaa vloggeena gaaban ee maanta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada magaal habeen barafaysan. Maanta markaan ismaqal arkaynay maalin bay ahayd, laakiin hadda habeen weeye. Marka habeen iyo maalin barafaysan kusoo dhowaada. Ciao.
Xishood baa igu yurursadaayo. Jaxayligu iyo to'ayba.